In adeer, inay Eyl inay saldhig ahayd cid iskuma hayso, ma dhisana iyana Eyl bay ku dhowdahay.
Ninka sheeganaya midhishaan u soo koray, ninka midhisha sheeganayaan u soo koray ee halaysiiya aniga.
Haa, laba midhishaa jiree, midhisha Eyl ku taalla ma jirtee.
War ma jiro, war ma jiro.
Midhisha waxay ku taallaa buurta Buurta la yidhaahdo Buurta la yidhaahdo Cabaydho hoosteeday ku taallaa, waxayna ku taallaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd Midhisho iyo Xamaas waa isku yaaliin.
Sanaag, Sanaag. Midhisha Sanaag ku taalla baa jirtee.
Ee nimanka Isaaq waxay leeyihiin Xamaas midhishadanay sheeganayaana shaqo kuma leh.
Xamaastu talaamiga mara maaha, Xamaas laamiga mara.
Anigaa u dhashay Midhisho, anaa reer Midhisho, anaa Midhisho ku dhashay, anaa Midhisho ku dhashay oo magaaladaydii meeshaydii ay tahay oo ay beerahaygii tahay.
De markiin waalanayna de markaa dhulmaanta.
Waalanayna maahe, Midhisho ha sheeganin. Xamaas baad leedahay, nin Isaaqaa tahay, Xamaas baad leedahay. Xamaas baynu wada aynu Midhisho iyo Xamaasna meesha isaga yimaadaan waad og tahay. Ha sheeganin Midhisho.
Saaroy, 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 Saaroy. Caydarusow, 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 waxay sug, Caydarusow, waxay sug.
Mataraan hadalka dhameynaa
Wareedhe, wareedhe, horta indha adeega noocaasa wax qurux badan maaha. Marka Ilaahay ninkaa dhigay, taariikhda aad leedahay qaado, taariikhda aad leedahay nin qaado. Inaanu badhisho oo bari bay ku taallaa. Saddexda saldhiga uu sayidku deganaan jirayna waa Madhisho iyo Ayl iyo Taleex, saddexdaa meelood buu deganaa. Haddii adiga
Laba midhishood baa jira in adeerta Eyl baaba sayidku deganaata, midhtaayada ma deganayn.
Taas waa Xamaas baa la yidhahdaa, ma garata?
War ii dhegayso, maya, anaa labadiina idiin kala markhaati furaya.
Baynanta la hadli mayna anagu inanta
Laba midhishood baa jiray, laba midhishood. Labada midhishood mid Eyl bay ku taallaa, midna waxay ku taallaa Ceergaabo oo waxay ku taallaa buurta Cabaydha hoosteeda. Waxaa la yidhaahdaa Midhisho.
Horta
Marka waa beero, sayidna ma deganayn, meelna kuma lahayn.
Waan ka baxayaa, Marshal, may maqasaan?
Ha ha, garad.
Diini hal kalmad ma dhaha.
Nimankani iisug Caydarusow, nimankani waa nimankii lahaa Daraawiish baan, nimankii waxaa ku faanayey weeye lahaa Daraawiish anagu ahaa. Marka inaadeer waxaan samaynaynaa historiga sida uu yahay baa loo sheegaa. Adduunkaa qoray, annagu maanaan qorin, caddaankii baa qortay.
Axmed Gure baa annaga, Axmed Gure, Axmed Gure baa annaga ahaaniyo.
Sudaan sug, Sudaan sug, war waa ku sheegaya.
Dhegeyso.
Diini inaan diini waxaan leedahay.
Horta Dhegeyso, dhegeysano xarumaha taariikhiga ah. Maxaa maarata Burco oo kale iyo Hargeysa kale ama Berbere oo kale ama tuulooyinkiinaas oo kale dee xagga Berbere iyo udhexeeya, maxaa loo odhan waaya halkaasuu deganaa Sayid Cabdulle Xasan? Lama odhanin Ayl buu deganaa iyo Soona Taleex buu deganaa iyo xaggan Sool iyo buu deganaa iyo Sanaag buu deganaa Sayidku, dhul Harti buu deganaa. Marka inaad Horta
Sanaag xaw ka deganaa? Sanaag xaw ka deganaa? Sanaag xaw ka deganaa?
Waa tan dee meeshan jiidalihi eriyaduna mar deganaa soo maa, ilaa xaggan iyo dambana wuu deganaa. Marka waxaan ka hadlaya waxay tahay
Buurta suuqa degan.
History maya, historiga taariikhda Soomaaliga anagu maanaan qorin, waxaa qortay gaaladii baa qortay Dulmadooba 1913, 1913-kii. Xitaa kelmadii ugu dambeysay Richard Corfield uu yidhi "Bes bes bes bes", xitaa way qorteen, way record garaysteen. Marka waxaan ka hadlayno, may walaal, waxaan ka hadlayno historiga ummadda Soomaaliyeed baa iskale, Dhulbahanta keliya ma laha. Waa nagula dhuuqi kartaa, Oromada waa ugu faani kartaa, wax weyn maaha, laakiin ha sheeganin, ma dhihi kartid specifically anaa ole, ma odhan kartid.
Aan hadla waaye.
Waxyaalaha kale hadda aan diiday waxaa ka mid a, isug, waxyaalaha kale aan diiday waxaa ka mid a hadda meeshii ugu horreysay Isaaq baa lahaa. Haddaad lahaydeen xitaa fiiri, su-aal kalaaba idinka laidin weydiinaya eedha Marshall iyo dadkan taariikhda yaqaana, waxaa wanaagsan inay nimankan hadalka ku celiyaan oo runta u sheegaan oo taabsiyaan bahasha. Maxaa loo waayay qof caan ah oo halgamayaashii Daraawiisheed ka mid ahaa? Hal nin bay sheegeen, Hebel Bashiir miyuu ahaa? Kaasna tif tif buu ahaa, Ingiriiska u shaqayn jiray, everybody knows. Marka niya wax walba oo taariikha ku saabsan Michael Maryamaad sheegtaan, Michael Mariano xitaa ninkaas
Ingiriiska ma shaqeynaa, Ingiriiska ma shaqeyn, Ingiriis baa daldalay, Ingiriis baa maalin cad daldalay ninkaa Sheekh Bashiir. Awooda beentaa sheegina ka daade.
War Sheekh Bashiir Ahaa Ingiriiska u shaqeeya niyo.
Inaga dabaasha dee. Ingiriis baa daldalay ba, Ingiriis baa daldalay.
Daraawiish baa dishay.
Gabadha.
Waa la daldalay, Daraawiish baa dishay rufiyaannimadiisa markii la ogaaday, isaga iyo dhowr nin oo kale.
Way bedelayaan, way bedelayaan.
Maya, su-aal baan weydiinayaa. Haddaad Daraawiish Suldaanow sug, may, suldaanow sug.
Way bedel, bedel way. Way inaa bedel waa caadi.
Haddaad Daraawiish ka mid ahaydeen, waa sayidku idin lahaa iyo doorwagaashihii kufriga wacda lagu yaala waa niman walaatan ee waaga aakhiro nasab haddaad tihiin.
Gaaladaad nici lahayeen naaruquutayaashii kufraad nebiyo mooda nabiy nacluu kuu fuulay baad daba naslayseen.
Maskaxadu waxay idinla tahay Oo nasab Gaalada nici lahaydeen.
Su'aalaan ku weydiiyey.
Muxuu saa idin lahaa?
Manashka dheer.
Haddaad daraawiish tihaydeen.
Daba nashlayseen warnee.
Aan kaaga jawaabo.
Suldaan, aakhiraan idinka xidhayaa taariikh daraawiishada.
Waa kuwii
Wardiyo, su'aal baan weydiinaya, saaxiib.
Jaanis maqli jiray, waa kuwii jaanis heleba.
Cabdiruusa Mudgal.
Waxaan ku uri, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Suldaan oo yar muudgal saaxiib, ilaa maanta ku dhegeysanayay. Horta ma muudgal dee.
Ku soco, ku soco. War ninka war maska sii hadalkaniyo maska ku soco inaad
Anigu nimankan dhulmaata aad la gogosan sameys diiniyo horta aad la kaftamay idinkay nimankan heer Shaxsaaq. Horta labadiina ictiraaf kee dhow, saaxiib?
Acuudu wadna hawaaris malasma kaaysamin degarad nin reer khaat.
Ya. Maya, maamulkeennan SSC Khaatumana macnaha dowladda dhexe inuu maamul kumeelgaadh ka baxo ayuu sugayaa. Midka Somalilandna dee ictiraaf dowladnimay sugayaan. Marka waa su-aal caadi ah, moogta.
Waa maamul goboleedka Soomaali Galbeed wey, waa maamul goboleedka Soomaalida. Wax saas adun baa loo bixin doonaa. Calanka xitaa waa la bedelaya, wax walba waa la bedelaya, ma garan.
Haa, ninka Suldaan isaga su-aasha waa ka gaabsaday. Ninka Suldaan horta waa nin isaaqasaan u fahmay. Marka aniga su-aal baan weydiinayaayoo Wal wax u qorshaysan baan weydiinayaa xagga ictiraafka kala hadlaya.
Arab, Arab, Arab.
Anu taariikhdan oo hore oo maaragtay haddeer aan wax qofna beris ku cunayn, wax maogta lagu qadayn karo maanta laga hadlaa maogta. Marka Suldaan, waxaan ku weydiinayaa saaxiib, maadaama haddeer maamulkii uu ku soo ururay xaafad reer leeyahay, awalna ictiraafkiinu oo Xamar yaallo 2012kii markii Ingiriisku uu maaragtay gogosha oo lagu dhigay London uu yidhi Xamar buu ictiraafkiinu yaala, Xamar la soo heshiiya, Xamarna aan laydinka ogolayn.
Diiniyo, diiniyo, awow shaqaan ku jira, awow shaqaan ku jira, ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya dhammaantiin.
Dee maxaad Su-aal baan ku weydiinayay.
Maya, wallahi waa idin soo noqonaya doolar, shaqaan ku jira, waa idin soo noqonaya.
Ayaa.
Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada.
Su-aasha ma xujin kara, waa Arab moogta, sii daa.
Nimankan ictiraafka lagala hadlaa taariikhadii wax maxaa leeyahay baash hadda doonaysa istaa ka dhacadiin.
Yaqaano, soo dhawow inaadeer.
Wahay maray bahashu kuluulayd baan rabay ninkii Saki ahaa inaan inkastuu ninkaasi ku finlaaday, laakiin xoogaa inaa yara dejisid bay ahayd. Maashaalow, ninkii odaygaa inaga tegey. Waa idin salaamayaa. Xagga logiga iyo mentalitiga iyo waxaasan aad ugu jeclahay.
Waan idinka sii tagaya dhammaantood. Kale waxaan u malaynaya mawduuc intaas ku ekaa. Nimanka horta waa la xanuujiyaa, ma garata? Nimanka aakhira laga xidhaa, ma fahamta? Marka waana sax oo inaad si loojiga loola hadlaa. Hadda maska oo kale ictiraaf buu kala hadlay. Nimanka waa la yaro kululeeyaa. Wareedha, waxaa samaynaysaa, waxaan samaynayaa 4 saacadood, 5 saacadood kadib baan leefka soo gelayaa. Waqtiga Geeska Afrika 8da, 7da markay ii tahay ama 9ka fiidnimaan soo gelayaa. Meel baan yara Haa, inaad meel baan yaro qabanayaa dee maska.
Kala wacan.
Salaamaynaa diiniyo, marmar baan kaa yaabaa xilli baa seexataaniyo.
Inaadeer dee reer baan difaac baan ku jira inaadeer, miyaad waanta dad baan toosinayaa, soo moogid? Meeshan dhan baa laynaga soo gelayaa, soo moogid? Waxbaan bale iyo baas baan hagbad kula jiraa, ma garata?
Niyo laandheer tahay, wallahi billaah.
Wallaahi xalay 1dii baan seexday, salaadii subax baan tukaday, wax yar baan indhahaas geliyey, 9kii subaxnimaan, 8da subaxnimaan soo kacay, sidii baan usoo jeedaa, ma garata?
Gacan baa-
Hurdadeedu aad bay u yarta dee intaa inaad raxan baan raadiyay iyo bale iyo baas. Dee nimankaasaan la dagaala, haddaadan nimankaa kabtooda jarin oo meeshay kaa soo galaanba aadan ka gelin, waad wareereysaa, ma garat? Eeda filfila, mahadsanid, ma garat? Dhulbaantiina waa fahmi lahaa, ma garat? Marka
Mame dulqaad badan muuji.
Haa, may maanta waxaanu sameynaynay kolley, maanta waxaanu ka daba tagnay. Waxay yidhahdeen Cabdimadoobe hadal keliyuu meesha ku hayeeyaa, muuqaal ha soo duubo isagoo life aanu aragno. Macnihii waa nawaalayaan moogta dadkan, waa waxay doonaan bay la imaanayaan, ma garata? Wareysigiisa keliya kumaanaan qancin.
Aha. Maxay oran jireen? Habaar lagu kari waa ma ahayd?
Haa, macnaha habaar lagu kari waa, haa.
Karaama sheegin.
Karaama seegin, habaar lagu kari waa.
Wareedda, salaamu calaykum. Waa dad waalan. Yaan la qiimayn, yaan la qiimayn kuwaas fadaraha.
Maada eeda waxay taagan yihiinba Cabdimadoobe life ha soo duubo, muuqaalkiisa ha soo duubo.
Alla alla, wuxuu indhaada kama xoolaa.
TikToker
Il kalluun bay liqeen kuwan.
Ilkalun waxana waa dhaafay.
Yaa.
Waad kacaysaa, waa ku salaamayaa gabadha in adeertay, waa salaamayaa, maasha Allah, waa ku salaamayaa.
Reer Maraykan hadda waagu idin baryay maaha.
Hay'adda waa inoo hadhow Insha Allah annaga xagga galbahay.
Qolyihiina Maraykan hadda waagu idin baryay soo maaha?
Annaga ha Minneapolis 7:38, ciyaalkii iskuulka dirsanan.
Gariiqaan waad Gariiqaan reer Maraykan maahan malanaya.
Yaa.
Aniga Dubay, Dubay sax.
Ha ha ha. Marka dhib male, wareedha waxaad samaysaa Dubay isku waqti.
In adeerka madubay uu joogaa. Aan kuu imaada haddaa suuqul dahabka iga soo raadi.
Waa ma Dubay baad joogtaa adigu?
Maya, maya, maya.
Baleeda ila soo hadal insha Allah, ila soo hadal, ma garata.
Waxaan rabaa inaan tago oo soo waa cimradii Laascaanood iyo Gooja Caddaan rabaa inaan tago oo soo maro Dubai, waan soo maraa.
Way soo mari kartaa insha Allah, diyaar.
Dhib male dee haddaad dad reer Maraykan tahay. Goormaa tagto horta Maraykan? Waqti hore soo maaha?
Aniga
Ha.
Eedamaad dhalan markaan tegin.
Dee bas haddaba dee waad ku waxaa dadka hadda Trump ka horgalay baan moodayo.
94-tii baan galay waddanka, almost 30 baan joogay.
Billaahi meesha meesha kasoo tag meesha daad meeshii ya Laascaanood.
Eeda carruur baa iskuul ii dhigato, wallaahi inaanan habeen fadhiyeen habeen, Ilaah baan ku dhaartay.
Nigada nigada wala korontada ka tagid.
Laaska dee halka wax badan ka sheegi maayo, intaan masaajidka kasoo lugeeyaan dhiif iman jirnay, dhulkii oo wada isbedelay baan arkay.
Ha ma Laascaanood, laakiin haddeer dhaweyto waa tagtay somaa intii halganka?
Haa, waan tegay, waan soo cumraystay. Maxaa kugu dhacay? Gooja Caddaan tego, adduunkii oo dhan baan tego, haddana waa aadaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxoogaa aan kaftame garaad mideeye intaan loo dhiibin garaadnimada, wadadaa dheer baan iscaydhsan jirnay iyo qaar kaloo badan.
Garaadka waa isla soo kortay garaadka, arrinta waa ogahay, arrinta waa ii sheegtay. Laakiin dadku qaar bas si xoogaa dadku inta xun baa iska badanay, wax kale qaar qaadayaan iska baalkeysan, ma garato.
Eeda 28 kan baxaya, December 28 kadan baxaya, aan tegaya Laas.
Insha Allah, aniga laftarkaygu Laascaanood waqti hore ay igu dambeysay oo waan aadaya insha Allah taala aniga laftarkaygu, ma garato.
Hooya Nairobi joogto, Nairobina waa soo maraya.
Dhimala iimow Nairobi markaa timaada iisoo sheeg, iisoo sheeg.
Wallaahi, wallaahi waa kusoo raadinay, waaba Ilaaho iga simbaaban leeyahay.
Ma insha Allah eedda maca waa isla joognaa insha Allah, waa kusii salaamay wareedha, anigu leefka ka baxay eedda bal hadhow fiidkiisa bay keena adiga markay duhurkii iyo casarkii meelaha kuu tahay baan soo gelayaa.
Waa run, haye.
The government will not let you go. Sooner or later you will be in the presence.
Systemkiina ma aaminsanin, laakiin
Waa kuma kaasi inaadeer makooyino kan kanaad ma ku mashquulisay dowladdaad wax ka noqonay waa aniga. Alla maxaad koohino dadkan bahdil ku haysaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Alla maxaad dadkan bahdil ku haysaan. Alla maxaad dadkan bahdil ku haysaan. Alla ummaddan maxaad bahdisheen. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallaahi dadkan maxaad bahdisheen. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Ina Xaaji Daahir baa maanta niikinaya, daansaya. Ina Xaaji Daahir baa niikinaya. Eeg, daaqadu ka soo jeedaa, waa kan fiidiyogiisa.